Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Bruno Fernandes oo loo magacaabay laacibka khadka dhexe ee ugu qiimaha badan dunida oo dhan, kooxda Chelsea oo u caddaysay Bayer Leverkusen qiimaha ay ku doonayso Kai Havertz oo si weyn looga doonayo caalamka Yurub oo dhan. Imise kooxood ayaa sidoo kale xiisaynaysa? Barnaamijkanna ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex xidig oo la filayo in qaab ciyaareed fiican ay ku soo bandhigi doonaan xilli ciyaareedka soo aadan horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Maxkamadda kubadda cagta oo kashiftay wakhtiga go'aanka ugu dambeeya laga soo saari doono racfaanka Manchester City ee tartanka Champions League-ga ay ka qaadan doonto. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Portugal ee Bruno Fernandes ayaa loo magacaabay inuu yahay laacibka ugu qiimaha badan dunida, khaasatan kuwooda ka ciyaara khadka dhexe, sida ay muujisay qiimaynta ay soo saartay macadka daraasaadka ee Kays. Kubad sameeyahan ayaa noqday laacibka ugu qiimaha badan ciyaartoyda ka ciyaara khadka dhexe, waxaana dhinac kasteetaba Manchester uu ku soo bandhigay qaab ciyaareed cajaa'ib leh tan iyo markii United ay ka soo bixisay adduun lacageed gaarayay 67 milyan oo gani bishii Janawari. Sidaasi oo ay tahay, qiimayntii hore ee xiddigan ee xagga suuqa iyo ciyaartoyda qadka dhexe waxa ay noqonaysay 26.5 milyan oo gani, waana keliya inta aysan bilaaban musiibada coronavirus ee guud ahaanba gilgishay caalamka oo dhan. Laakiin bandhiggii cajiibka ahaa uu ka sameeyey Manchester United bishii February iyo laba kulan uu u ciyaaray kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford bishii March ayaa waxay qiimaynta ciyaartoyda qadka dhexe ka soo saartay Bruno inuu noqdo midka ugu qaalisan. Laacibkani reer Portugal ayaana ka sara maray ciyaartooy kasta oo ka ciyaara qadka dhexe, waxaana qiimihiisa hadda uu joogaa 93.5 milyan oo gani. Waxaa kaalinta labaad soo galay laacibka kooxda Chelsea ee Mason Mount, qiimihiisa suuqana waxa uu noqonayaa 91.4 milyan oo gani, halka Frenkie de Jong oo ka tirsan kooxda Barcelona isna qiimihiisa uu noqonayo ilaa iyo 91 milyan oo gani. Paul Pogba oo ah ciyaartooyga ugu qaalisan kooxda Manchester United ayaana ku jira kaalinta 20aad ee ciyaartooyda qadka dhexe uguna qiimaha sareeyo marka la eego caalamkan, waxaana beeciisa uu noqday kubad sameeyaha reer Faransa adduun lacageed gaaraya 44.9 milyan oo gani, iyadoo la og yahayna in kooxda Manchester United laacibkani ay ku qarash garaysay sanadii 2016kii adduun lacageed gaaraya 89 milyan oo gani. Kooxda Chelsea iyadana waxay qarka u saaran tahay in waqti xadirka kan dalab rasmi ah oo ay kula soo saxiixanayso ay ka gudbiso laacibka wacdaraha ka dhigaya kooxda Bayer Leverkusen ee Kai Havertz, sida laga soo xigtay jariiradda Daily Mail. Laacibkani reer Germany ayaa dhinac kasteetaba waxa uu noqday mid saamayn xoogan ku leh marka la eego horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Si kastay noqotana, maamulka kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge waxaa miiska u saaran inay ka gudbiyaan dalab lacageed oo gaaraya 75 milyan oo dollar ahaan noqonaysa 94 milyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin waxay tartan adag ay kala kulmi doonaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub.
Siba Liverpool, Manchester United iyo Real Madrid oo dhammaantoodba dhaayaha ku haya mucjisadan u soo kici tintay dalka Jarmalka. Waxaana dhinac kasteetaba la tilmaamayaa in Kai Havertz uu u baahan yahay ka mid noqoshada koox weyn oo magac iyo meeqaanba ku leh qaaradda Yurub si halkaasi uu ugu galo tartan cusub. Xogayaha guud ee maxkamadda kubadda cagta ee CAS ayaa sheegay in dhinac kasteetaba maxkamadda go'aanka ugu dambeeya ee racfaanka kooxda Manchester City ee Champions League ay qaadan doonto bisha dambe. UEFA ayaa ganax dusha ka saartay kooxda Manchester City, iyadoo ka mamnuucday in tartamada Yurub ay ka soo qayb gasho muddo 2 xilli ciyaareed ah, sababo la xiriira in ay jibiyeen xeerka dhaqaala wanaagga. Laakiin kooxda Manchester City ayaa markiiba isku dayday in dhinac kasteetaba racfaan ay ka qaadato, waxaana racfaankaasi ay u gudbisay maxkamadda kubadda cagta ee dunida tan ee CAS. Wargeyska The Sun ayaana sheegay in maxkamadda shalay ay bilowday dhegaysiga racfaanka Manchester City, waxaana la doonayaa in lagu ogaado in racfaankani laga qaado ama laga khafiifiyo. Xogayaha guud ee kubadda cagta ayaa kadib dacwada saxaafadda wuxuu u sheegay in Juulay go'aanka ugu dambeeya laga soo saari doono racfaanka kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Kooxaha Premier League suuqiida waa waxay bixiyeen lacago badan oo ay dhinac kasteetaba ku qarash gareeyeen xidiga ay islahaayeen waxay xoojin doonaan qaab ciyaareedka kooxdiinna ee xilli ciyaareedkan. Laakiin qaar ka mid a xidigahaasi waxay soo bandhigeen qaab ciyaareedyadii laga sugayay, halka kuwo kalena uu hoos u dhacay hanan ciyaareedkii laga filayay. Wargeyska Daily Star ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo saddex ciyaartoy oo si weyn looga filayo in bandhig cajaa'ib leh ay ku soo bandhigi doonaan horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Premier League xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaana hoggaanka u haya Nicolas Pepe. Nicolas Pepe ayaa ahaa xidigii ugu fiicnaa horyaalka Ligue 1-ka Faransa ka gadaal markii Arsenal ay u soo weecisayna suuqiida waa xagga iyo Premier League. Dhinac kasteetaba wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aan laga filayn, iyadoo weliba kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium ay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 72 milyan. Sidaasi oo ay tahay, Nicolas wuxuu ahaa mid dhinac kasteetaba faahim ka ah dhanka iyo horyaalka Faransa, hase yeeshee imaanshihiisii Premier League waxay hoos u dhigtay qaabciyaareedkii laga sugayay. Laakiin Nicolas Pepe ayaa dhinac kasteetaba waxaa la filayaa xagayga soo aadan in uu soo bandhigi doono quwadihiisa qaaska ah. Laacibka labaad waa Tanguy Ndombele, laacibka reer Faransa. Dhankiisa kooxda Tottenham waxay u jibisay rikoorkeeda xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana si cajaa'ib leh ay kaga soo qaateen kooxda Lyon uu ku soo bandhigayay bandhigyo dhinac kasteetaba indhadaraandar leh. Hase yeeshee Tanguy Ndombele ayaa weli wuxuu ku jiraa qaabciyaareed aan laga filayn, inkastoo xitaa Barcelona ilaa iyo haatan ay xiisaynayso, oo maxaa yeelay waa da'yar mustaqbal wanaagsan leh. Hase yeeshee waxaa la filayaa xagayga soo aadan in bandhigiisa gaarka ah uu ku soo bandhigi doono waqooyiga London iyo cariga Ingiriiska laacibkani reer Faransa. Kan saddexaad waa mucjisadii reer America, Christian Pulisic. Chelsea wuxuu u yimid inuu u noqdo beddelka Eden Hazard, hase yeeshee dhinac kasteetaba waxa uu wajahay xaalad lama filaan ah, oo maxaa yeelay xitaa macalin Frank Lampard waa uu sii waayey kalsooni uu ku soo bandhigo hanaanka kubadeed ee isaga qaaska u ah. Mucjisada reer Maraykanna wuxuu ku qaatay fashil iyo fadeexo iyo weliba dhaawacyo joogto ah. Laakiin weli ma damin sheekada Christian Pulisic, oo maxaa yeelay waxaa la filayaa in awooddiisa reer Chelsea uu ka iibgeyn doono xagayga soo aadan. Difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly waxaa loo sheegay dhinac kasteetaba inuu iska diido Manchester United kuna biiro Liverpool. Difaacani dhexe ayaa bartilmaameed u ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, inkastoo kooxda Napoli ay ku adkaysanayso inay ku ilowdo laacibkeeda adduun lacageed gaaraya 100 milyan.
Laacibkani reer Senegal ayaana la rumaysan yahay in bartilmaameed uu u yahay United, kuwaasi oo raadinaya xidig ka garab ciyaara Harry Maguire, halka Liverpool 28 jirkan ay u doonayso in ay ka garab ciyaarsiiso Virgil van Dijk. United ayaaba wakhti horeba dalab 71 milyan ah ka gudbisay laacibkan. Sidoo kale waxaa xiisaynaysa kooxda PSG, laakiin talada difaacii hore ee Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska Frank Leboeuf ayaa noqonaysa in uu iska diido United kuna biiro Liverpool haddii uu doonayo ku guulaysiga kooba badan. Waxaana uu ka yidhi: "Marnaba uma sheegin inuu ku biiro United sababo badan darteed," ayuu u caddeeyey wargeyska ESPN. Waxaana intaasi uu ku daray: "Waxa uu doonayaa inuu ku guulaysto koobab badan. Haatan United ma ahan koox u diyaarsan ku guulaysiga koobab. Waxaan u malaynayaa in Liverpool ay ku fiicnaan doonto, sababtoo ah wuxuu ka garab ciyaari doonaa Virgil van Dijk, waana koox cajiib ah." Sidaasi waxaa qaba laacibkii hore ee Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee Frank Leboeuf. Maalmihii ugu dambeeyeyna caalamkao dhan waxaa taagan hadalhayn ku qotanta in dhinac kasteetaba laacibka reer Germany ee Timo Werner uu u soo weecday xagga iyo Chelsea. Hase yeeshee xidigii hore ee Liverpool Stan Collymore ayaa fikirkiisa ka dhiibtay ku biirista Werner ee kooxda Chelsea iyo haddii ay dhammaystirtayba heshiiskan. Timo Werner markii hore waxaa si weyn loola xidhiirinayay inuu ka mid noqon doono Liverpool, laakiin sababo la xiriira aabuqa coronavirus iyo hoos u dhaca dhaqaale ee soo wajahay Liverpool ayaa keentay in gebi ahaanba tartankaasi ay ka hedho. Ku biirista Werner waa mid qusaysa Chelsea. Waa xidig cajiib ah, waa xidig u fiican Chelsea, waa midka ugu wanaagsan sidoo kale RB Leipzig, kuwaasi oo ay ku heleen adduun lacageed gaaraya 53 milyan oo euro. Waa xidig fiican, waa weeraryaal mustaqbal leh, waana xidig si fiican kubadda u haysanaya, sidoo kalena dhalin kara goolal badan. Laakiin taageerayaasha Liverpool waa ay ka niyad jabeen kooxdooda sababo la xiriira inay ku fashilmeen saxiixa Timo Werner. Laakiin ma jirto dhacdo sidaasi u weyn, oo maxaa yeelay isaga ma ahan Messi ama Cristiano. Marka ma ahan in dadku qaar ay sidaasi ay u bubuuniyaan. Anigu mararka qaar buu waan la yaaba, ayuu caddeeyey laacibkii hore ee Liverpool Stan Collymore oo ka hadlay dhacdada Timo Werner waqti xaadirka kan ugu biirayo Chelsea uguna fashilantay Liverpool, una caddeeyey taageerayaasha in isaga uusan ahayn Ronaldo ama Lionel Messi, sidaasi darteedna aysan jirin wax ay ku niyad jabaan.